Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacdu. Ilahay idin xifdiyo walaalayaal, Ilahayna ha idin barakeeyo, waalidiinteenna Ilahay u dambi dhaafo, meel kastoo joognana nabadgelyo waarta Ilahay na siiyo. Waxaan faa'iidaysanaynaa xasadka adag oo aad u daran oo qofka jirkiisa ka muuqanayo. Qofkii calaamadda koobaad oo lagu garanay waxaa weeye qofkii aad bu u fikirayaa, mana awoodo inuu fikirkaa joojiyo. Caqligiisana si toosa ayuu u fikiraya mar kaste. Marka haddaa mar kasta fikirayso, qalbigaada uu fikir joogta uu sameynayo, haddana aad joojin karinoo toos u yahay, waxaa weeye xasid aada u daran baa ku hayo oo dhib badan. Calaamadda labaad, qofkii madaxa qeyb ka mida ayaa xanuunayso, ama qeybtan midigta xanuunayso ama qeybta bidixda ayaa xanuunayso. Marka hadda mar aad dareemayso in qeybta madaxa qeybta midigta ay ku xanuunayso ama qeybta bidixda ay ku xanuunayso, xasid aada u daran ayaa ku hayo. Calaamad saddexaad, qofkii madaxiisa ayaa guurguurayo oo kolba dhinac buu u gurguuraya, anaa wareer iyo ayuu dareemaya oo qofkii aada u wareeraya. Marka waxa ku wareerinayana waa xasid aada u daran oo jirkaa ku jiro. Calaamadda afraad, qofki wuxuu dareemayaa madaxa xanuun iyo walbahaar, murugo fara badan ayuu dareemayaa, madaxana aada buu xanuunaya. Marka waa xasid aada u daran. Calaamadda shanaad, qofkii waxa uu weynayaa fahamkii iyo waxqabadkii iyo maaragtay waxbarashadii, inuu durba si fiican u fahmo oo fahmo yeesho ayuu weynanayaa. Waxaana la socdo inuu maaragtay waayo murugo inuu dareemayo. Marka haddaad murugo dareemayso, daakiradaadii iyo fahamkaadii iyo waxqabadkaadii waxbarashana ay maaragtay aysan jirin oo aad ay kaa lunto, jirkaada waxaa ku jira xasid aada u daran. Calaamadda lixaad waxaa weeye qofkii naftiisa ayuu isla sheekeysanayaa ama naftiisa ayuu la hadlayaa, oo waxaa la yihahda stresska oo qofka ku furmay jirkiisa. Marka haddaad stress iyo isla hadal dareemayso, waxaa weeye xasid aada u daran baa ku dhibayo. Calaamadda sideedaad, qofki wuxuu dareemayaa oohin iyo qosol aan sabab lahayn. Qofku hadduu ooyo, waxaa laga yaabaa oohintaas in wax ku keeni karto, hadduu qoslayo inuu qof qosolka wax ku keeni karo. Labadaba ma aha, wuu iska oynayaa wuuna qoslayaa, sabab keeni karto na ma jirto. Marka xasid aada u daran ayaa qofka hayo. Qofka wuxuu nacayaa calaamadda toddobaad, sideedaad, qofka wuxuu nacayaa nolosha oo yacnaha muhiim oo ma ahaba inuu noolaado, ma doonayo inuu noolaado, nolosha dhan buu maarata nacaya oo karahsanaya oo dhibsanaya. Marka haddaad aad dhibsanayso noloshii ood nacayso, waxaa weeye waa xasid jirkaada ku jiro, xasidkaasa ku dhibayo. Calaamad sagaalaad, qofkii ma dareemayo inuu guulaysanayo wax kastoo sameeyo ama meel kastoo aado. Yanaa ma dareemayo inuu guulaysanayo ama uu ku guulaysanayo wuxuu rabay inuu sameeyo. Qalbigiisa marka waxaa ku ciyaaraya xasidkaas qawiga ee xooga badan ayaa ku ciyaaraya. Calaamadda 10aad, waxaad dareemaysaa tartan inaad kula jirto dadka kale. Waxaa arkaysaa qof wax bartay ama qof shaqaysanayo xoolo leh ama qof maaragtay shalaad la samineed oo ku dhaafay. Markaas waxaad doonaysaa dadka inaad la tartamto si toos ah. Markaad mar walba ka fikiraysa waxaas, waxaa weye jirkaada waxa ku jiro xasid aada u daran oo dhib badan. Calaamadda 11aad, qofkii ballan buu gelaya oo dad buu la ballamaya, haddana ma awoodo inuu ballantii fuliyo, ama qalbigiisa hala isticmaalo ama jirkiisa caajis ku jiro iyo culeys uu dareemay ha ahaado, yanaa ballantii uu qaaday way ku adkaanaysaa inuu fuliyo. Calaamadda 12aad, waxaa ka dhumaysaba Naftiisa kalsoonideedii oo kuma kalsoono naftiisa, waxyaalo kale ayuu ka fikirayaa, qaab kale ayuu u fikirayaa, naftiisii iyo maaragtay kalsoonideedii ma haysto oo ka dhumaysaa. Calaamadda 13aad waxaa weeye qofku wuxuu dareemayaa cabsi fara badan mar kasta ah oo toos u dareemayo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.